Kulmiye kala geynta dadka iyo kala qoqobka reer Awdal iyo kala abtirinta oo wasiiradu ay ka soo qaadaan Hargeysa looguna soo dhigaan filaya unbaa gobolka la yimaadaan, laakiin waxqabad muuqda hadday qabteen anaa ka garaabi lahaa. Horena ugumu lahayn oo intaa 7daas sanne uu joogo Muuse, Kulmiye waa laba. Ma Kulmiyihii hore ee Axmed Maxamed Maxamed Siiraanyo mise Kulmiyaha uu Muuse hogaamiyaha u yahay? Kulmiyaha uu Muuse hogaamiyaha u yahay waa kulmiyaha dadka kala geeyey ee qayb ka mida Somaliland gooyey, Awdaloo nabada idhi nabad ma aha ee dagaal baa ka jira. Waa ninkaa Ilaahay dagaal kuu tusay, cid la dagaalamaysana aan la garanayn. Waa ninkaa Ilaahay uqdada uu tusay een la garanayn cidda u uqdadaysan iyo cidda uqdada u qabo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Allaha ku shaafiyo, wasiiradaadana waad u soo dhiibto gobolkii la yimaadeene, gobolku ma uqdadaysan oo dhagaa qoslay dhoola cadaynan. 32 sano Somaliland jirtay waxaa inaga xidhan airportkeennii baa xidhan, dekadaheennii baa xidhan, in xafiisyada gobolka Awdal ku yaalla ay 9-ka subaxnimo ay xidhan yihiin. Waayo ma jirto hal wasiir oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta intuu imaado bulshadiisa soo hor istaago odhan kara mashruucaasaan keenay gobolka, waxaasaan ka fuliyey, waxqabadkaa ninkii qabtay baan ahee dib ha la ii doorto. Reer Awdal waa gob, dadna ma buufiyaan, iyaguna cuqdad ma qabaanoo isbuufin maayaan. Wasiirku wuxuu raadinayaa in loo soo baxo isagoo 7 sanno xilka inoo hayay, wax mashruucana gobolka keenin, inay bulshadiisii maanla'aan ay yihiinoo ay sacabatumayaan buu qabaa.
Doctor Shaafici Shucayb Ibraahin, soo dhowow, ku soo dhowow Goodir TV.
Walaal Xasanow, waan dhowahay, adigiyo bahda Goodir TV ba aad baan idin salaamayaa.
Doctor Shaafici, dhowaan waxaa Hargeysa ka dhacay isbaahaysigii xisbiga mucaaradka Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah, balseed u aragtaa?
Walaal, isbahaysigaa ka dhacay magaalada Hargeysa waa ku la majeeranayey oo heelanayd bulshada reer Somaliland, lana filayo inuu wax badan ka bedeli doono doorashooyinka soo socda una jaangoyn doono.
Muxuu yahay danaha ugu jiraa gobolkan Awdal?
Walaal, gobolkeenna Awdal 32 sanno oo Somaliland aynu ka mid nahay, aynunu nahay dadkii aas-aasay ee ownerka ahaa, waxaynu u aas-aasannay waynu ka weynay. Marka waxaynu rajaynaynaa in 13-ka Noofembar kadib ay dhammaan doonto calaacalka iyo tabashada reer Awdal. Waxaa sabab u noqonaya 13-ka Noofembar inay cabashada ku ekaato inaynu dooranno hogaamiye aan dhiig daadin, hogaamiye aan dadka kala jeclayn, hogaamiye dadka kala xigsan inaynu dooranno. Hogaamiyahaasoo noqon doona musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani iyo musharax ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi. Waxaan leeyahay reer Awdal in badan baynu farteenna eednay. 13-ka Noofembar Awdal labuunbaa u bannaan inay dib farteeda u eeddo iyo inay farteeda malab darsato, labadaasunbaa u eed.
Xisbigan mucaaradka Wadani haddii uu ku guulaysto xukunka dalka, ma furayaa dastuurka?
Walaal, sidii ku caddeyd heshiiskii urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbi weynaha Waddani, waxaa ku jiray in la furi doono dastuurka. Taasina waa tamidaynaysa Somaliland, waayo 32 sanno Somaliland jirtay waxaa inaga xidhan airportkeennii baa xidhan, dekadaheennii baa xidhan. Sidoo kale haddii aan kuugu sii daro, dowladdani waxay kaga duwan tahay dowladihii hore Somaliland ka jiray in xafiisyada gobolka Awdal ku yaalla ay 9-ka subaxnimo ay xidhan yihiin.
Oo aanay shaqaynba.
Aanay shaqaynba. Xafiis ka mid a xafiisyada haddii aad tagto inuu calankii Jamhuuriyadda Somaliland ku xardhan yahay mooye, wax shaqoo ka socdaa walaal ma jiro. Markaa waa waxyaabaha ay xukuumaddani ay ku eeday gobolka Awdal uu ku eeday.
Halkay mareen shaqaalihii iyo maamulkii xafiisyadu?
Walaal, ciddii dabageli lahayd ee xukunkii xilka haysay waxay keliya tahay xilkoogii xasaanadoodii ay noqotay, gaar ahaan xubnaha la magacaabo ay u badan yihiin wasiiradu, inay matalaadooda keliya tay noqoto manfac uu isagu quuto oo keliya. Walaal, gaf weyn buu ahaa. Reer Awdal waa gob, dadna ma buufiyaan, iyaguna cuqdad ma qabaanoo isbuufin maayaan. Wasiirku wuxuu raadinayaa In loo soo baxo isagoo 7 sanno xilka inoo hayay, wax mashruucana gobolka keenin, inay bulshadiisii maanla'aan ay yihiinoo ay sacabatumayaan buu qabaa. Laakiin dhallinyarta reer Awdal, haweenweynaha iyo dhammaan dhaqanka qaybaha kale bulshadu waxay garowsadeen 7daas sanno ee xilka uu hayay Muuse Biixi inuu gobolku uu xidhnaa oo wax dhaqdhaqaaquuna ka jirin, haddii ay dhaqaalo noqoto, haddii ay kaabayaasha dhaqaalaha ay noqoto, haddii ay horumarka noqoto, haddii ay ganacsiga ay noqoto. Oo waxaad dareemaysaaba in shigaalkii uu kor u kacay oo bajaajlayaashii biilinayey reeraha danyartaa ay baarkingareeyeen bajaajtoodii, walaal.
Waay, ma waxaad leedahay xisbiga Kulmiye wax mashruuca gobolkani Awdal kamaanu fulin?
Walaal.